Ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirada Master Cadaani iyo Master Shukri, Master Axmed Bayna Cali Baynax iyo xubnaha kale wasiiradii la socda, guddoomiyaha gobolka Mujaahid Cabdicasiis Samaale iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaadhan ee bilan ee loo qabtay labada mujaahid, Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed, oo maanta cududoodii iyo taageerayaashoodii galbeedka Burco halkan ka muujiyey. Waxaan dhammaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, waxaa la yidhi carruuro iyo maxaa la yidhahdin reer guura raac waa loo kala warramaa. Guddoomiye iyo dhammaan madaxda xisbiga, ama heer gobol ha ahaato ama heer qaran ha ahaato, waxaan u sheegaynaa maanta in beesha halkan joogta ay jebisay gidaarkii qabyaaladda una guurtay geedigii dimuqraadiyadda. Waxaa la odhan jiray galbeedka Burco meel buu ku xidhan yahay. Maanta waa aragtaan inay ishiinna waa idiin muuqataa halkan inta maanta fadhida hoolku buuxsamay iyo inta dabadda joogta iyo inta magaalada ku maqan kontojibaar weeye. Waxaana guushaa leh ciddii ka soo shaqaysay ee u horrayso labada mujaahida halkan lagu soo dhowaynayo iyo cuqaashii faraha badnayd ee la shaqaynaysay ee soo abaabushay. Waxaannu aad iyo aad idinku soo dhowaynaynaa gobolka. Waxaannu leenahay dadweynow, sooma doorana xisbigeenna? Sooma doorana xisbigeenna? Maalinta fartan ayaa laydin waayin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.